Marka reer Somaliland dhammaanteen waxaan ku farxnay doorashada baaxaddaad ogeyn lahayd, ee ololahaad ogeyn lahayd, ee reenkaad ogeyn lahayd, een sugaan waxba la isu reebanin. War meesha la maraya daniyo sugaan baan waxba la isu reebanin. Saxane waa kuma ninka Saxane loo bixiyey? Soo ninka ciidanka haysta ma ee wadanka xukuma waa Muuse.
Saxnu Musa.
Ha, Saxane waa Muuse. Magaciisii baa la bedelay oo la bedelay oo la bedelay oo loo bixiyey Muuse Shaani oo Muuse Handaraab loo bixiyey, Saxana lagu soo gabagabeeyey. Hal ruux muuna dharbaaxin ninkaa Saxane labeeyahay.
Hadduu caawa joogi lahaa ka war marka.
Maxaa qarax buu ka wada adeejin lahaa. Safiir waxaad aragtay wadan hadda Gaars fadhiya oo xafiis ka furta oo wadanka Talyaaniga safaaradiisa Talyaaniga Gaarisa lagu dheh.
Laakiin marka qaarkood safarro ku tagaan.
Safar shaqo oo la ogyahay oo iskood la raacinayo oo dowladdu la socoto oo wuxuu soo qabanaya la garanayo oo la igmaday oo la ogolyahay wey.
Waa.
Nimankan ayar bay iska tageen garoonkay.
Marka lama ogeyn.
Xaggee laga ogay? Way dhuunteen. Intay dhuunteen ba iyago meesha dhex taagtaagan la arkay. Waxay noqdeen korjoogto caalami ah oo doorashada indhaindhaynaya.
Doorashada Somaliland.
Haa. Say u dhacday quruxdeedii iyo cadaaladnimadeedii iyo dimuqraadiyadnimadeedii iyo amnigeedii bay la yaabeen. Way u hambaliyeeyeen, statementiyo war saxaafadeedyay qabteen.
Waata.
Nin walba waa hadlay. Waxaa la yidhi carwa ninka aabihii la gudaya isagoo Hargeysa jooga yidhaahdaa waxaan u hambalyeynaa maamulka Somaliland ee dalka Soomaaliya. Shatigay meesha ku joogaanna waa kii Soomaaliya.
Waata.
Shaqada loo soo dirsadayna waa Soomaaliya. Doorashaduna waxay ka dhacday meel gobol Soomaaliya ka mid a. Haddana raggii meesha tegay oo kuma dhihi kartaan Soomaaliya. Baraydarada dhacday. Raggii meesha tegey waa safiirra waddanka Soomaaliya loo soo diray.
Waata.
Shaqada ay hayaanna waddankii Soomaaliya dhexdii ka socotaa.
Waata.
Statementigii ay qabteenna waddankii Soomaaliya kuma sheegi karaan.
Waa ugub. Hay. Maxaa dhacay marka?
Nimankii balaayadaas baa is hortaagto, hadee ayaa libaaxa caanaha u geyn baa layidhi. Ninkii Muusaha oo sii galgalanayana haddii Soomaaliya lagu horsheego liintii wada cabsin. Balaaya nimanku dhaco kusoo caanbiixo waa lagu baranba. Wax uun kusoo caanbaxo buu Muuse laayahay oo lagu barto. Ila ninka in la barta hadda wixii saameyntii saxaafadii caalamku haystaa. Kuwana hadduu xidhxidhi lahaa waxayba noqon lahayd sheeka reeb.
Waata.
Waa uu laga sii dayn lahaa marka u dambaysana moogta.
Waata.
Waxaa la yidhi bal wakaase ninka Soomaaliya sheegi kara Hargeysa jooga Yaa waaye.
Yaa waa.
Waddan Somaliland la yidhahdo la aqoonsan yahay adduunkiina kuma jiro oo inay u hambalyeeyaan ay rabaan. Kolkii la hambalyeynayana laazim waa in wixii waddan loogu aftiriyo oo loogu waxeeyo.
Waa saas. Maxay sameeyeen marka?
Waa la kala xirfad batay. Ragga qaar oo safiirada ka midi war saxaafadeedka soo akhriyeen doorashada dimuqraadiyadda leh, guusha uu dalku gaadhay, dalka magaca ma sheegayeen, guusha uu dalku gaadhay, doorashada dalka soo gabagabowday, dadka muwaadiniinta Dalka ay odhanayaan, laakiin magacii way diideen.
Dalka markuu isticmaal laakiin magac ma sheegayaan. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Warna. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa u hanjabay safiirada dalalka shisheeye ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sababta keentay hanjabaadda wasiirka ee safiirada dalalka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan iyo waxaa ka dhalan karaa, maxaa xilligan kusoo beegay arrimahaas ayaan eegi doonaa inta barnaamijku socda hadduu Eebbaha wadda loo ogolaa. Saaxiibayaal, waxaan ahay Barraylka Case, saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa dhinaca bidix fadhiya, isaga ayaa barnaamijka unoo falanqeyn doona, su-aalana waa ka weydiin doonaa inta barnaamijku socda. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi baa hadlay oo u hanjabay safiirada dalalka shisheeye ee Soomaaliya ku sugan. Hanjabaadan maxaa keenay? Soo dhawow.
Hanjabaadda horta safiirka Iyo wasaaradda arrimaha dibadda wada shaqeynta dowladda meelaha ay ka wada dhaqeeyaan wey.
Hay.
Safiiradu lama xidhiidhayaan ama ma maamulo ama warbixinta ma siiso wasaaradda arrimaha guduhu.
Hay.
Waxaa siisa wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay hoos yimaadaan ay wadanka kala tacaamulaan wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddana Fiqi maadaamuu yahay kol walba kurka iskula jiraan isagii safiiradu. Hawshan laakiin maanta dhacday waa laba dhan.
Hay.
Dhanka koowaad.
Intaan asaa hadalkiisa u gelin, maxaa maanta dhacay?
Waxaa maanta dhacay Waxaa maanta dhacay niman koox oo safiiro ah oo safiirka Dutchka uu ka mid yahay yaa waxay tageen meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Oo wasiirka hadalkiisa kusoo beegay. Hay.
Waxay noqdeen korjoogto caalami ah oo doorashada indhaindhaynaya.
Doorashada Somaliland.
Haa.
Hay.
Say u dhacday quruxdeedii iyo cadaaladnimadeedii iyo dimuqraadiyadnimadeedii iyo amnigeedii bay la yaabeen.
Hay.
Way u hambaliyeeyeen, statementiyo war saxaafadeedyay qabteen.
Waata.
Nin walba waa hadlay. Waxaa la yidhi carwa ninka aabihii la gudaya isagoo Hargeysa jooga yidhaahdaa waxaan u hambalyeynaa maamulka Somaliland ee dalka Soomaaliya.
Hay.
Shatigay meesha ku joogaanna waa kii Soomaaliya.
Waata.
Shaqada loo soo dirsadayna waa Soomaaliya. Doorashaduna waxay ka dhacday meel gobol Soomaaliya ka mid a. Haddana raggii meesha tegay oo kuma dhihi kartaan Soomaaliya. Baryaadarada dhacday.
Hay.
Raggii meesha tegey waa safiirra waddanka Soomaaliya loo soo diray.
Waata.
Shaqada ay hayaanna waddankii Soomaaliya dhexdii ka socotaa.
Waata.
Statementigii ay qabteenna waddankii Soomaaliya kuma sheegi karaan.
Waa ugub. Hay. Maxaa dhacay marka?
Nimankii balaayadaas baa is hortaagto hadee ayaa libaaxa caanaha u geyn baa layidhi. Ninkii Muuse oo sii galgalanayana haddii Soomaaliya lagu horsheego liintii wada cabsin.
Hey.
Balaaya niman ku dhaco kusoo caanbiixo waa lagu baranba. Wax uun kusoo caanbaxo buu Muuse laayahay oo lagu barto.
Hey.
Ila ninka in la barta hadda saameyntii saxaafadii caalamku haystaa.
Waata. Waata.
Kuwana hadduu xidhxidhi lahaa waxayba noqon lahayd sheeka reeb.
Waata.
Waa uu laga sii dayn lahaa marka u dambaysana moogta.
Waata.
Waxaa la yidhi bal wakaase ninka Soomaaliya sheegi kara Hargeysa jooga yaa waaye.
Yaa waa. Hay.
Waddan Somaliland la yidhahdo la aqoonsan yahay adduunkiina kuma jiro oo inay u hambalyeeyaan ay rabaan. Kolkii la hambalyeynayana laazim waa in wixii waddan loogu aftiriyo oo loogu waxeeyo.
Waa saas. Maxay sameeyeen marka?
Waa la kala xirfad batay. Ragga qaar oo safiirada ka midi war saxaafadeedka soo akhriyeen doorashada dimuqraadiyadda leh, guusha uu dalku gaadhay, dalka magaca ma sheegayeen, guusha uu dalku gaadhay, doorashada dalka soo gabagabowday, dadka muwaadiniinta Dalka ay odhanayaan laakiin magacii way diideen.
Dalka markuu isticmaal laakiin magac ma sheegayaan.
Somalilandna ma dhahayaan, Soomaaliyana ma dhahayaan.
Waata.
Dalkii unbay ku wareegeysanayaan. Waa nimankaas siyaasiyiinta meel laba mayna gelin. Yacni waxaa la yidhi run ha sheegin, been ha sheegin, waxaad sheegtana ha waaye.
Waata.
Beenna mayna sheegin, runna mayna sheegin, waxna way sheegeen.
Hey.
Nimankii waa nimankaasay noqdeen. Niman baa caadi isla soo taagay Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo safiirada ka mid ah.
Ha.
Hay.
Kuwa hadda loo hanjabayo ee uu fiqilaahi waa inoo tahay ee la ballamiyey waa kuwa la ballansaday. Ma ogtahay?
Marka Xamar tagay miya? Xamar.
Waxaa la yidhi.
Xamar uu ku siiyaa Fiqi.
Waxaan ugu sugayaa kol labaad iman buu yidhi.
Hey.
Hadduuna diyaaradda ka sii raacin waa la ballamiyey.
Waata.
Niman Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistay, algamaagii baa waxaa la yidhi qoys waxaa jira yar oo meel imi agteedaa degan. Sayidku markii la rifay ee la rifay ee laga guulaystay ee ciidamadiisii kale waxay ismeenayaan in yar waxa dhaw jufkaa la galay kore ee imay korkeeda uu la galay yaa qabiilo show dee magacooduba yaa Allahu yahay oo hal qoysa yaa la yidhi qabiil hebel baa yaa fariin keeno waan kugu soo duuli buu ku yidhi sayidow. Wuu qaadan waayey sayidku.
Isaga dhacay jira markaas.
Ya.
Difaac buu ku jira isagu.
Isdifaacu gol buu ku jiraa meel gola.
Waata.
Ma intaan Ingiriis isqabanay.
Reerkaas marka ma reeraha wada weeraray arkeen miya? Markay reer kusoo caabixeen.
Reerihii oo inay kusoo cambaxaan bay rabaan waa reer yar. War neef baa la dhahaa. Qoyska dhan war neef baa la dhahaa.
Astaghfirullah. Hey.
Ma inta Ingiriis iyo annaga lana kala qabtay lana kala araareeyey.
Isagaa dhahaya.
Haa.
Hey.
Ma inta Talyaani iyo gaal cadaan oo dhan aanu iswiiqnay. Ma inta qabiil laandheera ah aan intaan weeraray aan waddo mariyey. Yaa maanta war neef la iga soo digay. Hada waxaa la yidhi weli maxaa adiga hadda haddii lagu yidhahdo nin daqsi baa kugu dhaaranayay. Adoo og inuu daqsi waxba kaa qaadi karin. Unbaad odhan oo talow maxaa daqsi ku sameeyey. Dowladdu marka haba tabar yaraata hadday rabto. Haddii ay kuu yeedho tirahdo uun iskaansii arwaaxda unbaa ku didi.
Waa dowladda lele.
Ila waa dowlade, haba tabar yaraata hadday doontee. Hal gobol baa ka talisay. Ninkii Fiqiga, ninkii wuxuu yidhi un iskeen sharcigan isla tigsanaynaa.
Waa horta intaanan safiirada marka way hadleen, saas ay u hadleen.
Saasay u hadleen. Safiirro laba ah yaa waxay ku dhiiradeen inay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland dhahaan.
Waa labadee marka?
Mid waa kan dhashkee loo hanjabayo, midna waa kuwa kaloo wadamada Yurubka un ka mid a. Labadaaba.
Ingiriiskiiba.
Ingiriiska mahmayba, Ingiriisku waa wadan fiicane. Ingiriisku.
Waa mar dhaxaas ahaan waa kii loo digay Ingiriiska.
Ingiriisku.
Hadal uu Facebook ku qoray oo arrimaha Somaliland weliba uu dal ahaan isagoo Uga hadlaya.
Ah, Ingiriisku. Ingiriisku inay Somaliland dimuqraadiyaddan doorashada uga dhacdo oo sidan fiican ay ahaato oo dimuqraadiyaddu dadka baryay cuquba Allah ku ride oo wadankani wadankaa xorriyadda ku nool uu noqdo, waxyaabaha Ingiriiska gumaysta ay ka faa'iideen weeye.
Waat.
Saqajaankii Talyaani ah ee Soomaalida isu wadageliyey madaxa ee raadku ka tegey iyo wixigii iyo dhaqan xumadii uu ka tegey waa waxaan maxaan ku dhahay koonfur ay jid iyo jihaatoona ugu bixi lacda.
Waat.
Ingiriisku Kenya gumaystay. Dadka un kuurada iska haystee kuurada un sugaya reewaamaan ma aragtay xalaasha ah, kuuradaa un bay un iska aaminsan. Kenyaankan maad arkin dadkan Ilaahay lala noolaan karo. Dadkan marka wada xalaashaha dimuqraadiga iyo doorashada un aaminsan waa dadka Ingiriisku sida ku carbiyey. Ingiriisku marka nin xun xaggaa kamaba aha. Kolkii dhananka kale laga eego gumaysigiisa, intaa dimuqraadiyadda ee dadka uu baray yuuba ugu roon yahay.
Waa tahay.
Ingiriisku ma jira marka.
Waad Fiqi.
Nimankii marka intaa sameeyeen, Fiqi waa ka war helay.
Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda, Fiqi waa hadlay. Bal soo dhawow.
Fiqi wuxuu yidhi, horta gobol yar oo wadanka ka mida buu yidhi, doorashadiisa iyo hambalyadiisa wixigiisu inkastuuna micno badanba lahayn, haddana doorashada dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay qabsadeen ee maslaxadooda iyo masaalixdooda iyagoo maamul fallaagi iyo weliba u haysto, waanu hambalyeynaynaa. Wuu hambalyeeyey. Ereygiisaas yar fallaagada iyo waxyaabahaas waan kaga yar noqon doonaa. Calaamad ii saar.
Gooni goosad buul fallaaga mudhe.
Ah, maamul fallaago gonigoosada buu.
Fallaaga mu ku daray?
Suuna ugu daray. Calaamad yar ii saar meesha marka waan usoo noqon.
Waan kusoo noqonaynaa waay.
Ah. Intaas kolkuu yidhi, wuxuu yidhi safiiradii wadanka ka hadlay way dhuunteen buu yidhi. Horta looma dirin, wayba dhuunteen.
Macnaha markay ka baxayeen Xamar.
Xamar markay ka baxayeen, safiirku isba caasimaddu inuu joogaa loogu talagalay.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool nahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaas dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Safiir waxaad aragtay wadan hadda Gaars fadhiya oo xafiis ka furta oo wadanka Talyaaniga safaaradiisa Talyaaniga Gaarsa lagu dheh.
Laakiin marka qaarkood safarada ku tagaan.
Safar shaqo oo la og yahay oo iskood la raacinayo oo dowladdu la socoto oo wuxuu soo qabanaya la garanayo oo la igmaday oo la ogol yahay wey.
Waat.
Nimankan ayar bay iska tageen garoonkay.
Marka lama ogeyn.
Xaggee laga ogey? Way dhunteen. Intay dhunteen ba iyago meesha dhex taagtaagan la arkay. Waa wixii aan moodaynay inay Thailand iyo dadka kasoo urursadeen iyo waiter.
Kuwa waaweynaa baa.
Ah, dhowr waiter oo Nairobi laga kaxeeyey oo gaal cadaan laga dhigay yaan moodayay. Kuwii waaweynaa bay ahayn. Nimankii dhumaasha ku tegey labay u kala baxeen bil war-saxaafadeedka markay qabteen. Qolo waxay sheegi waayeen wadanka uu gobolkani ka mid yahay oo afkay wadankiibay ka ilaaliyeen Soomaaliya.
Waat.
Qolana waxayba ku dhiiri Waa loo haystaa.
Marka waa taa, waa dembi oo loo haysta marka. Inay dalka sheegi waayeen.
Inay dalka sheegi waayeen waa loo haystaa. Qolana waxayba ku dhiiradeen dembiga dembi ka weyn oo ah inay Jamhuuriyadda Somaliland dhahaan ee madaxa bannaan. Labadaa qoloba sharcigaan la hortiigsanaynaa. Waanuna ballaminay wadankii ugu horreeyay kan dhashka uu kow ka yahay oo waxaanu ku ballaminay inay ay iskana siiyaan sharciga laisla hortago.
Waad.
Wadankana waa laga saari. Hanjabaad adag buu jeediyey. Wuu quman yahay oo qolyahan gaal cadaanka ah ha loo hanjabo, waa la saxan yahay oo in meel la iska saaro oy waddo kaa maraan oo warmaneef baa laiga soo digay kolay dhahaan la isgalo oo safiir xunoo yimid oo isagu mushahar raba uunan wadan dhan oo ku gumaysanaya camal noqonine idwitaa intii la dhaho dabada laga laago, wuu ku saxan yahay.
Waa tahay.
Fiqi taa waan ku wataa. Inuu la joogo wadankana waan ku raacsanahay. Laakiin baa daba taalla.
Laakiin maxaad marka ka wadaa?
Laakiin ta daba taalla waxay tahay Somaliland iyo Muqdisho maanta markaan isgarab dhigno, Ilaahay bay tiisa tahay, Hargeysa mudan in lagu biiro. Saa markaan soo garab dhigno.
Maxaad ka wadaa Macnaha Hargeysa lagu biro ay tahay?
Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaa, waa caasimadii qaranka. Waa sax.
Dadkeedii yaa dun ahaan kasban waayey inay martigeliyaan ummaddii Soomaaliyeed ee usoo hoyatay oo qarax iyo balaayo kala daalo, nig iyo nig kala daalayo.
Made marka reer Muqdisho waxaa qarxinaya dad dembiilayaal ah oo waxaa weeye.
Ma iska celiyaan haddayna qarinayn iyagu, mayna waxeeyeen, dhegeyso. Aniga waxba ay kala qarqaadi.
Ma dad kale kama wada qarinayaan dee.
Ninka qarinaya soo reer Muqdisho maaha, kaasaa wada nijaasaynaya.
Hadda reer Muqdisho Reer Muqdisho dhan dembiga ma lahan.
Hal shariif oo nadiifa waxbay kuwa kana nijaasaynaya. Muqdisho amni ahaan fiiri, hadda maanta waxaa la isku haystaa Xasan Sheekh iyo baarlamaankiisii iyo maamul goboleedyadiisii isku haystaan doorasho qof iyo codan aadaynaya, ma aadayno, waan aadaynaa, ma aadayno. Kuwana intay aadeen oo isku doorteen oo isku laba doorteen oo xilkii kaga dhammaaday yay bahal dhoolatus ah yay haddana dhigeen. Tan ma aha doorasho, dhoolatus bay ahayd, dhoolatus xamare iyo daawa bay ahayd.
Saa muxuu qabsaday?
Saa wuxuu qabsaday. Kee mudan marka? Ma ninka wax haystaa loo tagaa oo la martiyaa, mise kaan waxba haysanin yaa la culaysiyaa? Ilaa adaan ku weydiiye, walaa gar waa loo
Laakiin waa lagu ammaanay soo maaho, waana lagu bogaadiyey, waana lagu hambaliyey doorashada quruxda badan reer Somaliland ay qabsadeen.
La kala tegiyo waqooyi iyo koonfur baa loo kala tegay. Waqooyi waxbay haysataayo, waxbayba yabyabatay oo wataa indheheena ku aragnaayo, amnigu kow ka yahay oo dimuqraadiyaddu laba ka tahay oo dhaqaaluhu ka yahay oo horumarku wixii ka yahay oo ay waxaasoo dhan ka tahay. Koonfur maxay meesha la fadhidaa? Maxay haysaa? Dhaliisheeg.
Madaxweyne Xasan la weydiinaya su-aashaas marka.
Xasan maxaa laga weydiin? Annaga waa sheegi karaa.
Bal sheeg marka, waayo koonfur maxay haysaa?
Koonfur waxay haysaa nacayb iyo amni darro iyo qarax iyo musuq iyo maamul xumo iyo isjiidasho iyo heshiin waa iyo tarbiyad xumo la siyaasadeed, tarbiyad xumo siyaasadeed. Tarbiyad xumo siyaasadeed ma taqaanaa? Ninku wuxuu isu sharixi, uu suud u xidhan, uu jaakeed u xidhan, uu wixii u xidhan, kow sidii uu manfac meesha uga raadin lahaa oo lacagtaa deeqda shisheeyuhu bixinayo uu jeebka ugu shuban lahaa, uu guri Nairobi uga gadan lahaa ama Ankara uga gadan lahaa, dabadeedna way lacagta uu dhihi lahaa. Intaas baa loo soo doontaa Muqdisho. Nin wadan dhisaya uma yimaado, nin qaran dhisaya uma yimaado, ummaddan wax u tar uma yimaado, manhajkeeda waxbarasho tayo uma yimaado. Waa laga shaqaystaa, looma shaqeeyo.
Waa tahay.
Reer Hargeysa laakiin dadkooday u shaqeeyaan inta shaqaysaa ina mooga keligii yaa Muqdisho ku filaan lahaa sida uu ka dhigay Hargeysa, waad aragtay.
Macnaha haddii laga dhiga Ameerika.
Maayarka haddii laga dhigi lahaa. Marka anigu waxaan taagnahay dooda waxaan wadaa ah war Soomaaliyay, ma intayna xalaasha mise intayna xaaraanta? Intayna xaaraanta Muqdisho ka saari kari weyne, aan uga tagno.
Yaa looga tegey?
Hargeysa aan isugu tagno. Nin kastoo caafimaad qaba intuu Hargeysa u tago mood ha dhaho madaxweyne Cirow, madaxweynihii Soomaaliya tahay, wadanka Soomaaliya caasimadiisiina waa Hargeysa, saasaan Soomaaliya ku wada nahay.
Na hogaami.
Na hogaami. Muqdishaa timid, askar iyo nimanka qaraxa wada hala isagala tago, midkooda ma hadhay 1 milyan oo ciidan inta lagu xareeyo, kolkay nabadoodu Kolkay nabadoodu hala isugu yimaado.
Hala soo nadiifiyo. Shubaad waa ku fahmay.
Intay laakiin sidan tahay waxba yaan dad lagu lugoyn.
Waa ku fahmay, si fiican ku fahmay. Okay, maxaa tallaabo laga qaadi karaa safiirada marka, maadaama wasiir Fiqi uu hanjabay?
Safiirka horta waa wax tallaabo laga qaado wax ugu tabarta yar waa safiirka. Safiirow iska tag baa ku filan.
Intaa keliya.
Intaa keliya ku filan. Ma joogi karo hal habeen haddii la yidhahdo wita, hal habeen ma joogi karo. Safiirku waa wax la eriyado waxa ugu tabarta yar wey.
Marka dowladda Soomaaliya hadda ma samayn kartaa?
Ciidanka Etoobiya la gari lahayahay oo ciidanku wuu iska joogi karaa moogta. Oo hadda ciidankii baxa la yidhi ma baxayna yidhan maanta, way diideen. Ciidan marka in la saara xabad bay u baahan tahay. Safiir laakiin waa nin qolkaba korka lagaga xidhi karo uu degan yahay.
Marka waa la eri karaa.
Loo daayi maayo.
Okay, waa tahay. Kusoo laabo
Xasan gaari mayso, Fiqi waa ku filan.
Waa tahay, wasaaradda arrimaha dibadda waa tahay. Aan kusoo laabana marka ereyga aad lahayd meel lagu qor muxuu ahaa goosadka iyo fallaagada.
Meesha Goosadkii fallaagada waxaa weeye, walaalow Fiqiyow, gar waa loo islaam. Reer Somaliland markaan fiirino maanta meeshay taagan yihiin, waan boobay, waa ereygaan hadda sheegaye, maanta meeshay taagan yihiin markaan fiirino waxay mudan yihiin in loo hambalyeeyo.
Laakiin waa loo hambaliyey sooma, isagoo laftigiisu wuu bogaadiyey.
Hade ereygan uu ku dabadaray baa yar tah.
Ninkaan raac.
Tah baan dareemaya. Aan raacali inuu dabada hayo, haa, dabada haday maogtahay.
Marka uu ka reebay
Haddaad caana fidiso inaad dabada haysamee waa inaad sii wada daysee.
Waa saas.
Dhiilkuu dabada hayaa marka hambalyo dabada la hayo wey. Ma fahmin marka reer Somaliland dhammaanteen waxaan ku farxnay doorashada baaxaddaad ogeyd lahayd, ee ololahaad ogeyd lahayd, ee reenkaad ogeyd lahayd, een sugaan waxba la isu reebanin. War meesha la maraya daniyo Sugaan baan waxba la isu reebanin. Saxane waa kuma ninka Saxane loo bixiyey?
Okay.
Soo ninka ciidanka haysta ma ee waddanka xukuma waa Muuse.
Saxno Muuse.
Ha, Saxane waa Muuse. Magaciisii baa la bedelay oo la bedelay oo la bedelay oo loo bixiyey Muuse Shaani oo Muuse Handaraab loo bixiyey, Saxana lagu soo gabagabeeyey. Hal ruux muuna dharbaaxay ninkaa Saxane la leeyahay.
Hadduu caawa joogi lahaa ka war marka.
Maxaa qarax buu ka wada adeejin lahaa.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Fanaanad kasta intii Fiiri.
War intaa qarax laga daayo wariyaa. Arrintaa qarax laga daayo.
Dadka go'ay muxuu go'ay?
Maya, hadda Muqdisho qarax kama dhaco, waa nabad hadda.
Ha
Dadka dhibka sameeyana anaa ku sheegay, dadka dhibka sameeyana waa dad gaar ah oo nabadiid ah oo dowladda ay dagaal kula jirto. Meel kastana dunida wuu ka dhacay dhibaatooyin oo dee Maraykanka oo dal
Waxba xagga haygeynin, waxba xagga haygeynin, xagga haygeynin, xagga haygeynin.
Meelaan ku fahansiiyaan rabaa.
Waan fahansanahay, waxaan kuu sheegi nimanka argagixisada ah ee Bu'aale jooga qaraxooda guduntanay baa la yidhi, haddii imaadan goyseen gabal iga mid ah hadduuna kugu jirin, gudunta daab geed ah hadduuna ku jirin, geedkan kale mayna goyseen.
Arrinta qarax marka laga What? What?
Qaraxan wasiir hebel iyo xildhibaan hebel iyo sarkaal hebel kumuun dhaceen istaafkiisu hadduuna hagaynin. Waxaan diidana waxa weeyaan, waxaan diidana wixii bay iswada dhex fadhidaa, ma haadsana. Saasay iswada dhex
Tan marka ereyga waxaa leedahay wasiir Fiqi waa looga habboonaa inuu yidhaahdo.
Waa looga habboonaa, ha hambalyeeyo. Laba jeera ahaana koonfur iyo maanta haddii Hargeysa lasgarar dhigo, caasimaddu waa Hargeysa. Saasay taagnaano.
Marka si dalkii uu mid u noqdo, Hargeysa lagu tago. Cirana madaxweynaha Soomaaliya ha noqdo.
Caasimadda Hargeysa Fiiri, caasimadda Hargeysa lagala dhigo ama Garowe ha laga dhigo ama Cadaada ha laga dhigo ama meel aan Muqdisho ahayn un ha laga dhigo, waayo Muqdisho waxay noqotay Shabeelle galeen.
Hay. Ma isleedahay marka Okay, ayadoo koonfur ay haysato madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, midnimada la raadinayo, ma waxaad leedahay ee la gaari waayeyba, welina la gaari layahay, ma waxaad leedahay waxaa ka fudud iyadoo Hargeysa waa caasimadii la geeyo, madaxweynaha Somaliland madaxweynaha Soomaaliya loo aqoonso, taasaa midnimada ka fududee?
Waxay noqotay Bahalo galeen. Maya, haddaan xataa la isugu darin oo intii caasimadda amni ahaan ma lee Muqdisho ha looga raro, Muqdisho wax kale ha looga raro mali, way hagaagi weyday Muqdisho. Garowaba la geeyo ama Cadaadaba la geeyo, Dhuusamareeba la geeyo, amni ahaan baan u lehay taa. Midnimadana oo midnimada ahoo la midoobayana, caasimadnimaba Hargeysa uma baahno, iyadaba caasimada iyo isugu filan buuqe. Waxay ila tahay oo lagu midoobi karaa, soo maynan inoo imanin lixmadeeyadii iyagu reer waqooyi imanin oo ayna koonfurinta yimideen, ayna odhanin waatane hooya wixii aanu gaarka ula xorownay oo ayna intoodii keenin. Maantana inteennii aynu calfan weynay ee dhammaadka ah ee wada qaraxa iyo wada lugooyada iyo wada kadeedka ah aan qaadnan Hargeysa geyno.
Waata.
Ninkii wax haystaa loo tagaayo. Aniga waxaan ku uhi ninkii koob biyaha haystaa la martiyaa.
Marka midnimada xaggaasa ka dhowda in la tago.
Xaggaasi ka dhowdahay.
Si fiican aan kuu fahmay marka.
Waa isfahanay soo ma?
Marka yaa taladaa siin lahayd?
Waxaan siinayaa Xasan.
Madaxweyne Xasan baa madaxweynaha Soomaaliya hadda ah.
Xasanow, ha lexleexan.
Hey.
Intaa yar Xamse gacanta qabsato, adii Xamse is daba socda, war waana kane si uuna dhahne haddaad xidhxidhaysaan ciran waa nin fiican.
Hey.
Haddii madaxweynaha guud baad noqonaysaa la yidhaha ka kore, ku-xigeenkayga Xamse uu noqo odhan, Xasanowna arrimaha dibadda noqo, waa wasiir rabe Xasane, waddan wuxuu noqonayaa
Quman.
isu dheelitiran dhan walba waalantaaniyo. Caasimadiisuna kolba meeshii laga dhigay noqon. 5 sano way wareegi, shanta sane hore Hargeysa noqon, shanta sane dambe Garwey noqon, shanta sane dambe Kismaayo noqon, saasay ku wareegi lahayd. Muqdishona waa laga warwareegi lahaa inta ka daahirayso.
Aan kula kaftamay in badan adoo dee maamulka madaxweyne Muuse aad u dhaliilin baa lagu arki jiray oo Somaliland ku tafo oo gooni oo goosnimada u diidan inay jamhuuriyad noqdaan. Caawana iyagii baa aad marka dadka qaar ka isweydiin kara miyaa loo tiriyey?
Waan isa saxay miya?
Miyaa lagu tiriyey?
Meel lama Meel lama tirinine, nin saaxiibkaya waan isa saxay dhihi jire, lama tirinine.
Lagula soo hadlay.
Anigu Muuse oo shakhsigan ku dhacsanaa, reer Somaliland kuma dhacsanayn.
Waad.
Muuse Shaani haddii una raalli ka ahayna Muuse Biixi Cabdi.
Maya, Muuse Muuse Biixi Cabdi dhaho.
Muuse Biixi Cabdi, ninkaa geeljiraha yaanan ku dhacsanaa. Xor baana u ahay fikirkayga. Haddii aanan ninka madfac ku ridaynin, inaan afkayga kula dagaalamo. Faraa minkum munkaran
فليغير بيده.
Fain lam yastatic Fain lam yastatic Fabilisaanihi baan taagnay markaan.
فبلسانه. فبقلبه.
Waa xadiis saxiixa, la soco. Fabilisaanihi baan taagnay anugu.
Waa saas.
Haddii fa biqalbihi ay noqoto, wadaalika adcafu liimaani bay noqon, moogta. Marka munkarkuu Muuse waday yaa anu waxaan Carabkan kula dagaalamayay.
Carab kula dagaalamaysa. Waad.
Ee axmaara beerka ah, ee oromo beerka ah, ee shisheeye kalkaalka ah, ee sokeeye kala eriga ah, ee nacayb abuurka ahaa, ee fisqi iyo fasahaadka ahaa ee uu Muuse waday oo dhan, yaa waxaan kula dagaalamaya af. Cira hadduu yimaadana, Cigaal baan ka degay, waan kuu sheegay anugu Cigaal waan taagna.
Aad baad mahadsantahay.
Sawirkayga u horeeya anuu Cigaal taagan waad arki. Reer Somaliland marka nin qabiil Isaaq la dhaha necebna ma ahayn anigu. Nin dowlad Somaliland la dhaho, maamul goboleed ama maamul madax bannaan oo Somaliland la dhaha necebna ma ahayn, laakiin rejiimkan SNM ee Muuse uu ka joogay yaan anigu dursanaa waka.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag, daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya meel walba joogtaba guul baa u rajaynaynaa.